Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Habeenka iyo ciyaaraha kusoo dhawaada. Akhbaaraad waaweyn oo kamaldaari ku saabsan soo qaadan doonaa Champions League habeenka jira. Reer Manchester City o waan arki doonaa habeenka City waxyaabaha ay caawa isha ku haysa iyo ninkii gaabnaayo sugaya, iyo waxaanu soo qaadan doonaa xaaladda tababare ee kooxda Manchester United. Waxaan kaloo sidoo kale habeenka soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn oo ay ku jiraan dood ka taagan Cristiano Ronaldo inuu xalay uu gaaray 800 oo gool iyo in kale, iyo arrimo kalena soo qaadan doona. Asxaabtahay, subscribe-ka noogu cimaamada kuwa channelka cusub halkuur ku jiray, share-ta ilaa isku diran asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa habeen kaloo dhafar xamuud raagaysa, waana habeen kaloo cimaamadan. Xalay caawa kasii cimaamadan, inkastoo xalay shuqul gaalo weyn ay ciyaareenoo ashayaadiin ulxumraa waa gaalo weynaatay, laakiin waktigaa waalay mooyaane waa rag tagay weeyaan. Odagii weynaa broniga mayna wataan waan ogahay, iyo weliba rag waaweyn baa xalay ku jiray dadkiina waalay, Baarsha iyo Minmujan iyo xalayna cimaamad xataa Chelsea Championska Yurub caawana still cimaamad waa yaa ar caawa wax ka dhex dhici doonaan ka yaabanahay ninkii Messi ahaa iyo Manchester City iyo weliba ciyaaraha kale waaweyne habeenka isha lagu hayo oo ay iyana maxaa ridayay qayb ka yihiin ciyaaraha ay ciyaarayaan Atletico Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maxaa ridayay Atletico Madrid iyo ay ciyaarayaan nimankan AC Milan, iyana waa kulan kaloo muhiim og tahay habeenku. Marka ninkii Messi ahaabaa isha lagu haya, isagu qudhiisa 7 gool ayuu ka dhaliyay, shan jeer uu kor yimaaday kooxaha Pep Guardiola uu wato. Marka Pep Guardiola madax xanuunkiisa Messi waaye, isagaa dadku wuxuu ku dhibi jiray wiilkiisa kanu gaabane. Hadda marka isagaa caawa habeenka ka hor imaanaya. Kolley Man City iyagu waxay kaliya u baahan caawa bareejo, way soo baxayaan, xataa hadday badiyaan way soo baxayaan, laakiin bishii sida ma ahan. Marka Sheekh Mansuur kooxdiisiina habeenku way dhowdahayo. Hal laba Ingiriis baa soo baxayo, hal laba soo wada baxay Manchester United iyo Chelsea. Iminkuna caawa Man City waxay u baahan tahay keliya barbaro un ama inay guuleysato. Runtii dadku waan ogahay waxay leeyihiin waa wada PSG, PSG baa lagu hayaa, laakiin City iska jir, weligaa ha ka shakin, meesha balaayaa buuxda. Inkastuu Kevin maqan yahay, still halkaa waxaa ku jooga Gundogan. City aan sugnaa waxay habeen kula yimaadaan ciyaartooda tan ee Champions League. Runtii marka habeen weyn weeyaane runtii oo bal marka kan aanu eegno akhbaaraadka ugu waaweyn ee ciyaaraha, waxaa aad looga yaaban yahay nimanka Chelsea la leeyahay. Nimankaas caadi ma ahan sanad ciyaareedka kan, waa hogaamiyaasha Premier League, waana hogaamiyaasha groupkooda Champions League weeyaan. Next waxay la ciyaarayaan ciyaarta soo aadan kooxda Manchester United. Waraa jiri doona balwiishka hayare ciyaarta soo aadan. Waliba Man United sideed ciyaar ee soo aadan qiimeyn ayuu supercomputer ka bixiyey. Supercomputerku waa saadaalintiisu way soo baxday xataa maalin dhaweyd markii ay Man United rafanaysay, dhibaatoonaysay. Waa ilaa hadda labadii bil ugu dambeeyay Man United rafaad weyn ay martay. Supercomputer waa kii saadaaliyey. Haddana supercomputer wuxuu leeyahay marka ay Chelsea iyo Man United ay ciyaarayaan, rajada ay Man United ka haysto inay ku garaaci karta Arsenal way badan tahay, laakiin inay ku garaaci karto Chelsea way yar tahay. Marka waxaa la leeyahay nimanka kan Chelsea iyo Man United markay ciyaarayaan, Man United waxay haystaa keliya fursad 17% inay garaaci karayaan nimankan xoog weynta ah ee Chelsea ee laga yaaban yahayo inabaan caadiga ahayn. Marka runtii nimanka kan warkooda waa weynaaday, difaacyadii amaare loo laayahayo, waa niman aan goolkooda xataa la gaari karayn. Laakiin Ronaldo inuu shaf garaacda laga yaaba yiraahdo wale ninka raggaada arkin inuu yiraahdo waa laga yaabaa, inkastoo Ronaldo qudhiisu weligii uu ka dhaliyay Chelsea hal gool, waana kii madaxa ahaa finalkii Champions League 2008-dii, markaa uu ninka ka dhali mooyaa halkaa gool. Marka Ingiriiska wixii kale la fiiriyo, Chelsea waa kooxda keliya Ronaldo ku rafaaday hal gool bis weligii ka dhaliyo. Marka waan arki doonaa. Marka blow banaankeeda wuxuu ku dhacdayo, waar waa hogaamiyaashii EPL-ka, waana hogaamiyaasha groupkoodu. Marka waxay isu diyaarinayaan ciyaar ay kuwa kala ciyaarayaan. Midda kalena, 50-ka ciyaarood ee Thomas Tuchel kooxdan tababaruhu yahay, keliya 24 gool ayaa laga dhaliyay nimanka kan uu Thomas Tuchel wato ee Chelsea. 24 gool 50 ciyaarood waa wax kale weeyaan. Weliba Mendy isaguna xataa ninaan caadi ahayn weeyaan. Nin difaaciyadan Chelsea waan garanayaaye, nin horta difaacyada Chelsea ka dareey ma ahan.
Waa iska rooyin leh waa micnaha, laakiin kulli fidni cindi geel. Bandhiga fiican ee difaaca Chelsea waxaa ka dambeeya ninkan gacmaha weyn leh ee Mendy ka dambeeyo. Ismaaciil ma ka dhalin kartid gool, habeenku dhan wuu kaa difaacaya. Wiilkan cajabeed bay Chelsea ku nooshahay. Maana dadkan waa aqaan aniga, Rudigerkan waa roon yahay, laakiin Christensenkaas iska barxay waa aqaan aniga. Ninka kale muxuu ahaa isagana? Thiago Silva waa yeelku, waan ogahay nin odayo weyn weeyaan, laakiin waa iska xataa jalabo aadu. Dadkan ninka ka dambeeya kasii khatar badan waa Mendy, waa ninka rikoorkiisa Chelsea uu fantastic yahay. Waxa uu ninka kanu waxaa kaliya laga dhaliyey ninka kan runtii 35 gool oo qura, waxaanu shabaqiisa ilaashtay 36 jeer. Goolasha laga dhaliyay iyo goolasha uu ilaa shabaqiisa ilaashtay baa badan. Oo marka wiilkan waa nin wax kale weeyaano, iyadoo habeenkii xalay xataa Champions League cumada lagu tuuray Alphonso Davies, inkastoo Lewandowski uu ahaa ninka xaday showga ciyaarta markuu islaab ka dhaliyay goolkii kooxda yani ay la ciyaareen xalay Kayf. Laakiin Arbayr baraf xataa ma lagu celi kara. Ka war Barcelona kuwaas adan lagu dhiimaho nasiib wacanaan ku leeyahay. Yaa nimankaas baraf xataa lagu celi waaya, ka war ee ilmihii garaaceen. Kolley nimankaas baa ku sugaya oo lagu leeyahay haddaad ka badi weysana waad haraysaa, ama Benfica inay ku kuftay tahay. Kolley marba haddii ay Benfica adkaato, Barca waxay ku xiran tahay inay Arena ku badiyaan. Waadna iska og tahay waa Bayern Munich Barcelona labadii ciyaar ugu dambeysay ee ka dhalinaysa marna sideed marna saddex. Ogowna ku darso, kulamadaas ay Barca la garaacayay marna laguma ciyaarin garoonka Bayern Munich, iyadoo gurigeeda lagu ciyaarin halaas ma fadhiyin. Haa, hadda gurigooda rasmi ay ku ciyaarayaan. Marka waa kaayo Alphonso Davies baana loo doortay ninka ugu fiican habeenkii xalay ahaa ciyaarta, man of the matchka. Welibana ogow ninka kan Alphonso Davies Canada sanadkan meel fiican ayuu u wadaayo, waa nin aad u khatar badan. Kolleyba bal haddaan aadnano wararka habeenka iyo ciyaaraha weyna, Man United waxay habeenku wararku sheegayaan wada hadal toos ayaa furmay oo ku aadan in Man United ay macalinkooda u magacaabayaan Ernesto Valverde. Ninkan bay tababare ka dhiganayaan baa habeenku la leeyahay runtii oo ku meel gaara. Pochettino Man United way isku dayday, way la xiriireen, laakiin PSG baa diiday macalinkeeda inay lumiyaan. Marka way jirtay in Man United ay rabtay Pochettino, laakiin isagu qudhiisa wuu qortay inuun hadda ka tagin kooxda PSG. Balse waa wax jira in PSG yani Man United ay doonaysay Pochettino, balse Paris baa is hor istaagtay arrinka ka. Marka hadda waxay warku sheegayaan ninkii hore Barca tababaraha u ahaan jiray, sandheerihii Valverde ahaa, isaga xataa galab galab le waaye, isagu hadda tababara rasmi Man United kama dhigayaan, waa ku meel gaar. Waxa la weeyaan inta xagaga laga gaarayo waar kooxda noo sii wad, yaanu idinka sii waalin sandheerahan yahe, sandheerahan balaayo helana waa yahay. Barca markuu Champions League wood waday waa nimankii comeback iyo balaayada ku dhaceysay, waana kii hadda kahor Barca unbeaten horyaal La Liga ku qaadi rabta ee noqon rabta kooxdii ugu horeysay ee La Liga 30 ciyaarood, 38 ciyaarood unbeaten ku qaada noqon rabta, waa ninkii ka lumiyey ya. Marka ninka kan baa hadda si kumeel gaara lagu magacaabay le, waana warkan war serious ah, warbaahintoo dhan ugu afka dheer England baa warkan qoraya. Marka Sandheere Xaaji ayaa idin imaanayo. Waa kaa arrinkaa ku aadan Valverde iyo kooxda Man United. Xataa macalinkii hore kooxda Roma waa ninka lagu magacaabo Rudi Garcia ayaa xitaa isagu la sheegayaa in tababaraha kumeel gaarka xataa Man United inuu ay la damacsan yihiin, isna xataa waa in indhaynayaan baa leeyahay, laakiin Valverde baa aad iyo aad ugu cadcad. Intaana waa intayo. Bal haddaan u aadno wararka guud habeenimo ee ciyaaraha kubadda cagta, waxaa ka mid ah in Lionel Messi uu ka shakinayo kooxda Chelsea. Lionel Messi oo toddobaadkan waraysi weyn laga qaaday xataa uu ku ammaanay Cristiano Ronaldo inuu yahay nin hore kala qabsaday kooxda Man United, cimaamadana ku tuuray, ayaa sidoo kale waxyaabo ka hadlay waxaa ka mid ah toddobaadka kan shan kooxood oo uu leeyahay saadaalinaya sanadkan in Champions ku guuleysan kara. Wuxuu leeyahay shantan kooxood waa shan kooxood buu leeyahay aan ka shakisanahay awoodooda sanadkan dhagaweynaha ku qaadi karayaan, laakiin kumaanu darin Championska Yurub ee Chelsea. Odagu kooxda wuu ka shakinaya. Waan ognahay Chelsea inay duulayso, laakiin Messi wuxuu leeyahay maya, niman ka shuqulaysan baa joogaan idiin sheegaya uu leeyahay. Haddaba Lionel Messi isagu qudhiisa kooxdiisu sanadka aad baa loogu saadaalinaya inay ku guuleysan karayaan Champions League, laakiin wuxuu leeyahay waxaa kaloo jira kooxo kaloo khatar badan. Waxaa kow ka ah buu leeyahay Liverpool. War nimanka waa idinka dambeeya ka war odagu sidaad Anfield u geysateen aad u waasheen marwaaxadii camal ugu kor wareegateen hadda kahor odaga yey Origi Wijnaldum yaa ilaa odagii waa waashay. Tani markaad kulayseen odagu ilaa hadda cumadiin waa iska tuura, maba haystaba, waa lagu xoogna waad leedihin, waa la ogyahay. Ya Arsenal waa kaas weydii Arsenal bal weydii Liverpool waxay tahay. Ya RR waryahay waxaas wax la iskama celi karayaa khayr Arsenal. Hadda wuxuu leeyahay Liverpool iyanu sanadkan si fiican bay samaynaysaa, kow waa kooxda sanadkan ku guuleysan karta Champions League uu leeyahay, iyagu mar kale ay tartankan qaadi karaan ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa liiskan ku jira uu leeyahay Manchester City caadi maaha bur kuwa ka Mejan waa wax kale, Real Madrid waa boqoradii dhamayd ee tartanka ugu badnayd weeyaane. Wuu ku daray Messi, wuxuu leeyahay Real ha ka shakin iyo Atletico Madrid. Waxaa la yidhi qolyaha hore Barca waxa ka nooga sheeg baa Messi ow see xaalkoodu yahay. Wuxuu leeyahay hadda Barcelona isku kab maahan buri kooxaha hadda Champions League ciyaara, yacni Barcelona uma caafimaad qabta uu leeyahay sida hadda kooxu tartankan ciyaaraya ay u ciyaarayaan. Marka waxaan isleeyahay weli Barcelona hadda waa koox koraysa uu leeyahay, wanay dadaali kartaa. Xavi baa kooxdan inuu kor u qaado laga doonayaa, oo yacni way ku korkoraysaa wuu yacni intuu Xavi wada kooxdan waa koox hor u socod fiican bay noqonaysaa uu leeyahay, laakiin ma malayn uu leeyahay maanta yacni Barcelona leedahay awoodda kooxahan haddaan arkaya leeyihiin ma laha buu leeyahay runtii. Marka iyagu waxaa jira buu leeyahay kooxo iyaga kasii xariifsan baa jira buu leeyahay ninka kaaye Messi. Cristiano Ronaldo waar xalay waa tii la lahaa 799 gool buu dhaliyey, laakiin majalada Spain oo la yidhahdo Marca waxay leedahay waar mo 800 oo gool buu Masar lama joojiye marayaa bay leeyihiin. Odagu cimaamada lagu tuurayayo walla ninka kan waa nin aan caadi ahayn. 200 oo gool ayuu u jiraa inuu baroniga ka dhaliyo 1000 gool. Hadda Pele waa kii la dhahaa kun iyo walax gool, goolashiis waxaa ku jiray ninkaas Pele ah 1200 iyo maazaad gool bay ahayd, laakiin waxaa ku jiray goolashiisa officialka waa yar yihiin, yacni officialka 1000 ma ahan asaga wax badan ugu jiro. Laakiin ninkan haddii uu is birqaad birtan sii wado, odagu sii taagnaado, yaa odag waaba taagnaanaya kama isdhiiba. Aday ninkan shaquu diyaar u yahay qaadi. War ninkan macaaca xaafadan ugu guuray ariga deriska maalin weyd markuu Manchester degayay, ariga magaalka yacni gurigiisa deriska, yacni Manchester markuu degay baa ari banaanka daaqayay ka qaylinayeen gurigii dhan. Wuxuu ugu guuray mataqaan ari qaylinayay macaac macaac. Waar waxaan hurdada iga qasayaan buru macnaha waa ka guuray. Ciyaartooyga waxaa qayb ka mid ah waxnaha fiicnaanshihiisa qayb ka ah inuu hurdadiisa ku dadaalo, cunadiisa ku dadaalo, almiintidiisa ku dadaalo. Dhafaraa tahay waa dhafar xamuudaagane shaqa kuma leyd kamaldaariga ee beeraha barta u fal. Maxaa waa isdhafrinaysaa odagu aari qaylidiisa laga guuro. Marka ninkan asaa kaa shaqa jecel labadan waa isku daya ninkan adiga intuu baroni joogi karo ayuu sii isku daya inuu labadan boqol uu gaaro 1000 gool aan dhalin. Marka maalintii lagu yiraahdo war weeyaan haddaaba 800 kab weyn ay tahay. Marka laakiin Ronaldo sida officialka waxaa la isku raacay inuu dhaliyay 799 gool. Majalad badanaa caalamku midaabuu wada qoraya, xataa haddii uu gaari lahaa isagaa soo qori lahaa, wuxuu dhihi lahaa asaga waa kaa asaga kaa shuqul jecel ninkaa shuqulays Ronaldes asaa laga soo Ronaldo weeyaan, asaga Ronaldes laga soo gaaray. Ronaldes macnaha waxaa la yidhahdaa isqaadqaadka iyo kibirka iyo mutakabirnimada isaga laga soo gaaray. Ronaldes baa la waxa nooca asagaa kusoo Ronalday lahaaba soo qori lahaa, laakiin majaladan waxay leedahay 800 adugu waa gaaray, bal sida ugu badan waa 799 gool. Bal hadduu Chelsea ka dhaliyo markaa 800 aduguna isagaa soo qoran doono, u dhihi doono war ha laygu tuuro cimaamada, cimaamadaada ma la haysan kara waree mucaarad isaga tuura cimaamadan idinkoo mucaarad buu halaan odaga dhaliye, welina haddaad leedihiin kan eber weeyaan walaalkii caafimaad ma qabti baan ku leeyahay. Markii hore Cristiano Ronaldo wuxuu ahaa CR7, kadib wuxuu isku bedelay CR 700, kadib iminku wuxuu joogaa CR 800 baa la leeyahay. Goolkii xal wuxuu ka dhigayaa bay leeyihiin inuu dhaliyay 800 oo gool waayihiisa ciyaaraha. Haddaba Master Cristiano Ronaldo waayihiisa siduu u kala dhaliyey 500 oo goolashiisu kamid, yani shan gool oo kamid ah goolashiisu wuxuu dhaliyey Sporting, 128 gool wuxuu dhaliyey labadii jeer Man United uu joogay Old Trafford ee kooxda ka dhisan United buu 128 u dhaliyey. Waqtigiisa ugu badan wuxuu dhaliyey Real Madrid goolashiisa 451 gool buu ninka kanu dhaliyey, waliba 116 kamid wuxuu dhaliyey xulka kubadda cagta ee Portugal. Waana ninka ku noqday ninka all time ugu goolasha badan kamaldaariga waa tuu ku noqday. Marka runtii Cristiano Ronaldo goolkiisii 100aad waxa uu ku gaaray kooxda Man United, laakiin goolashiisu badanaa ee rikoorka ah wuxuu ku gaaray Real Madrid. Tusaale ahaan goolkiisii 200aad Real, goolkii 300aad Real, goolkiisii 400aad Real Madrid, goolkii 500aad Real Madrid, goolkiisii 600aad isla Real Madrid. Laakiin kiisi 700aad wuxuu ku yimaaday Portugal ciyaartii Luxembourg October 2019kii. Waxaanu iminku ka dhaliyay kii 800aadna kooxda Isbaanarka ee Villarreal, waana goolkiisii 140aad ee Champions League. Ninka kanu waa Master Champions League minis goal, isagu da'diisa xataa ma joojin karto. Markaan ka yahay waxaan idhahdaa master lama joojiye. Marka waa kaa odagu waxaa lagu leeyahay 800 oo gool total ayuu haystaa bay ku leeyihin qolyaha kan yaa kolley. Marka waa taas taa bay leeyihin, laakiin ugu badnaan waxaa laisku wada raacayaa 799 gool baa laisku raacaya. Laakiin majaladan baa waxay leedahay no, odaga cimaamadiisa iska tuura, 800 waa gaari bay leedahay runtii. Balse anigu isagaan ku ogahay, isagaa mar hore soo cimaamada dhihi lahaaba, yani dhihi lahaa yani cimaamad halle cimaamada dhihi lahaayo. Waa kaa waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan haddaanu ciyaaro iyanu kabtii karinta ka dhigno. Waxyaabaha kale ugu weyn habeenku waxaa ka mid ah Talyaaniga nimankii Juventus ahaa warbaahintooda ku kacaysa Italyaanku dhan waxay leeyihin Juventus ee marada kaa dhacday kadib markii si weyn loo xasuuqayo afar gool lagu dhuftay. Waxay leeyihin Italyaanka awoodiisii waa hoos martay ayaa la leeyahay yaa kadib wixii ku dhacay nimanka kan. Waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan iyanu ciyaaraha aan arkayo iyana waxaa ka mid ah runtii arrimaha ku aadan ninka Man United oo dhowr ciyaartoy iyaga ka bixi doonaan.
Waxaa la tilmaamayaa xataa hadduu Solskjaer baxay, ciyaartoy kale ayaa inuu kooxda ka bixi doona, sida ciyaartooyga lagu magacaabo Donny van de Beek. Sidoo kale waxaa kooxda ka bixi doona baa leeyahay Martial, Jesse Lingard iyo weliba ninka goolhayuhu ah baryahan ileen Digay baa wacdara dhigaye, Digaygaas saas u shuqulaynay lamama taaban kara baa leeyahay runtii. Midda kale, Ronaldo qudhiisu rikoor kalena wuu gaaray baa leeyahay runtii, waa ciyaaryahankii ugu horreeyay ever Champions League taariikhda saddex jeer dhaliyay xilli dambe goolal ay kooxdiisu guul ku gaarayso. Runtii ciyaartii Villarreal kadib Ronaldo rikoorkaa buu hadda gaarayo. Yani waxaa leeyahay Cristiano Ronaldo waa ciyaaryahankii ugu horeeyay Champions League historygu yaa ee saddex gool oo lagu guuleysta dhalinayo xilli ciyaareed gudihii dhammaadka ciyaarta, yacni goolal soo daahay oo saddex ah in season gudaheed la sameeyo waa waxaan suurtagal ahaynoo. Asagu waxa weeyaan markuu Man United u baahan tahay isaga ayaa halkaa joogo, yacni kooxdan usoo baxaya oo u cimaamaday weeyaan, odagu way ku nool yihiin. Midda kale, Messi wuxuu ka farxinayaa baa leeyahay kooxda Liverpool kadib markii toddobaadka kan ee Messi wax laga weydiiyey arrimaha kale Mbappe, ayuu Messi diiday in Mbappe kaliya Madrid ay macquul tahay inuu ku biiri karo. Yani wuxuu sheegay mar wax laga weydiiyey Mbappe in uu Madrid ku biirayo, wuxuu leeyahay runtu waxay tahay buu leeyahay inaan wax ka sheegi karin Madrid uu aaday ninka, ileen waa ragga la joogo moogtahay, mar hore ogaan lahay moogtahay. Wuxuu leeyahay waxba kama sheegi karo inuu ninka kan Madrid u socday in kale, isaga ayaana garanaya meesha uu aadi doono, balse waan ku faraxsan uu xilciyaareedkan la joogo. In uu leeyahay ma garanayo inuu aadayo Real Madrid iyo in kale ayaa loo fahmayaa in Messi yacni uu rajo gelinayo, yacni albaabada u furayo kooxda Liverpool oo leeyahay weli Liverpool way heli kartaa Kylian. Dadku waxay u badinayaan ninkan inuu Madridistu xaggeedu qaban doono, laakiin Liverpool waa koox kale oo doonaysa baa leeyahay ninka kan inay gacanta ku dhigaan, sababtoo ah Mbappe wuxuu doonayay Zidane inuu la shaqeeyo. Zidane Madrid waa ka tagay. Klopp ayuu aad u jecel yahay baa leeyahay. Hadduu maanta Klopp joogi lahaa Real Madrid, inuu Madrid aado buu jeclaan lahaa Mbappe. Laakiin Ancelotti isagu inkastuu nin Champions League ku guuleystay oo weynka waaweynku yahay, haddana wuxuu ka doorbidayaa baa leeyahay kooxduu Klopp joogi lahaa marka uu joogo. Marka Kylian inkastoo mar uu cadeeyay inuu Madrid ku biirayo hadduu halkan ka baxayo, laakiin hadda baryahan xal kuma fiicno oo waa ka. Midda kale, qolyihii Barcelona ahaana waa kanoo runtii nimanka kanuna waxay iska noqdeen koox zera ah. Waa nimanka keliya xilli ciyaareedkan ka dhaliyey laba gool Champions League. Waa kaa yaabinayano nimankan, goolkiibaa ka guuray, goolkiibaa luuq ka galay. Yaa Armesia ar waxaan lagu tiirsan yahay dhibaato bay keeneen. Haddaba in ninka kaa labadana laba gool ay dhaliyeen kuwa kan ayaa ka dhigan in xilli ciyaareedkan Depay la lahaa isagaa wax kala ah. Isagii xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyay toddoba gool oo saddex kamid ay ku timaadeen penalty. Baryaana goolka ka guuray, Fati oo kusoo xigay ninka ugu labaad ugu goolasha badan, waana midka iska yara dhaawacane, afar gool ba sida ku dhaliyay. Xataa khadka dhexe gool lagama hayo sanadkan, xitaa ugu Sergio Aguero, Braithwaite iyo Luka de Jong ya iyaga oo waryahanadii kooxda ah isku darkooda waxay dhaleen xilli ciyaareedkan afar gool, inkastoo qaarkoodna ayaan dhaawac ka baxaynba. Waxaa dhexda gool laga laayay sida Frenkie de Jong, Gavi iyo Nico Gonzalez in wax ma hayaan. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ku tusayaan Barcelona inay ka abaaran tahay ee dhanka goolalinta. Haddaadan gool dhalin karin Champions League waxba kama qaban karin, kama qaban kartid. Haddaadan gool keensanin Champions League waxba kama keeni kartid. Midda kale, Martin Braithwaite baa wuxuu leeyahay markaan soo laabto, leeyahay Xavi ciyaaryahan muhiim baan ka agtiisa ka noqon doona uu leeyahay. Macnaha yacni ninka kan oo weli baryahan dhaawac ku maqan, wuxuu leeyahay Martin anigaa badbaadinaya Barcelona. Waxa uu ninkan ku kalsoon yahay in Xavi uu qorshihiisa ku jiro boos uu sii doono. Marka wuxuu leeyahay Braithwaite markaan soo laabto ciyaartoy muhiima ayaan u noqon doonaa uu leeyahay Barcelona. Yaa Martin Braithwaite ah ar Barcelona dadkii caafimaadka qabaya maalmaha wax lagu keeni lahaa. Barca maxaa kugu dhacay adiga yaaqay? War Messigii ciyaaraya kooxdiisa wax ka qaban karin, Ronaldinho ciyaaraya Watford ay garaacaysaa. Waa dadkii caafimaadka qabay oo la yaqaanay dhalinta ku fiicnaaba maanta wax lagu qabsan laayahay oo shuqulgaalkii weynaa ah. Markaas baad Braithwaite ka hadlaysaan. Braithwaite wuxuu leeyahay wuu ogyahay meeshan cid kaloo kala cabsan joogay. Wuxuu leeyahay macnaha waan imaan doonaa, anigaana kooxdu caawi doona. Ciyaarihii baanu habeenku asxaabta inta kusoo ogeynayna wixii kusoo kordha barnaamijkeena, barnaamijyada maad ku maqli doontaan. Kolley habeenku waan arki doonaa Man City iyo PSG midka la garaaca. Waar waan ku sugnaa Maxamed Saalaxow ar Milan ay adina Champions League waa kusoo sirmatay yaaqay, balaayadii waraawiga qabaadna habeenku la ciyaaraysaa. Waa aryaha idinkuna iska jira Leo, waad buu idin jecel yahay asxaabta. Ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.